Gobolka Geeska Afrika, kuloolanka awooddiisa iyo gacanku haynta ayaa si weyn laysugu hayaa. Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka ayaa quwadaha waaweyn ee ku loolamaya inay saamayn ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika. Waddamada ku yaalla inta badan waa kuwo u nugul colaadaha, dagaallo, barakac iyo rabshado aan degganayn oo xagga siyaasadda ayaa ka jira. Dalka Itoobiya waa mid ka mida dalalka ugu waaweyn ee ku yaalla gobolka Geeska. Waxaa muddo sannad ku dhow ku hardamaya kooxda TPLF ee talada Itoobiya haysay 27kii sano iyo xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dagaal culus ayaa ka dhacay 4tii bilood ee lasoo dhaafay waqooyiga waddankaasi. Maraykanka ayaa si toosa u taageeray TPLF, waxaana taageeradaasi qiray kooxda TPLF oo sheegtay in dhankooda si weyn uu ula jirsaday Maraykanku, ayna u sheegeen inay iyagu caawinayaan. Ha yeeshee Maraykanku waa ay dafireen soo jeedintaasi. Shiinuhu waxa uu ahaa daraf kale oo ka mida colaadda ka socota Itoobiya. Waxa uu garab iyo gaashaan u noqday xukuumadda Addis Ababa. Shiinuhuna dalka Itoobiya waxa uu yahay marinka ugu weyn ee ay ka galeen qaaradda Afrika, waxaana halkaasi loo arkaa aag muhiima marka laga hadlayo saamaynta Shiinaha ee Afrika. Maraykanku waa uu joojiyey dagaalkiisa ku aaddan la dagaalanka argagixisada, waxaana uu u guuray siyaasadda la dagaalanka isballaarinta Shiinaha. Afrika ayaa ka mida meelaha sida weyn labada dhinac ay ugu baratamayaan. Ujajeeridda Abiy ee ay waddamada ishayaan Maraykanka ayaa u soo waariday xukuumadda Addis Ababa inay collow siyaasadeed la noqoto xukuumadda Maraykanka. Madaxweynaha xukunka jooga Joe Biden ee Maraykanku waxa uu go'aansaday in Itoobiya loo ciqaabo xidhiirka ay la leedahay Shiinaha. Marmarsiiyaha ugu weyn ee arrintan waa dagaalka Tigray oo Maraykanku ay sheegayaan inay ka dhasheen dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Xayiraadda Eritreya uu saaray Maraykanku, sababteeduna ay tahay arrinta dalka Itoobiya gudihiisa ka aloosani, waxa ay marin u furtay Shiinaha. Hadda wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinuhu waxa uu tegey Casmara. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki. Labada dhinac ka soko wada hadalkooda, haddana xaaladda juquraafiyeed ee isbeddelka geeska ayaa u soo waariday Shiinuhu inuu markan taga Casmara. Waa marin muhiima Casmara iyo Eritreya. Saldhig ciidan oo militari ayay Imaaraadku ku lahaayeen halkaasi ka hor sannadkii 2020, intii uusan Biden imaanin Aqalka Cad ee Maraykanka, kadibna aysan halkaasi isaga huleelin Imaaraadka kadib cadaadis uga yimid Washington. Hadda booqashada Shiinaha ee halkan waa agaag aan ka marnayn in saldhig ciidan Shiinuhu uu mustaqbalka ka raadiyo Eritreya. Maraykankuna waxa uu isna bilaabay inuu Kenya u maro xaaladdiisa siyaasadeed ee gobolka Geeska. Arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya dhowaan ayay ka wada hadleen xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Isbahaysigii gobolka Geeska ee mar ay ka hinaaseen Jabuuti iyo Kenya, ayna ku midaysnaayeen Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya, midba dantiisa ayaa dhinac u haysata. Dhinac Abiy Axmed waxa uu halgan kula jiraa kooxda ka soo horjeeda xukunkiisa. Inkasta oo masraxa dagaalka hadda kaga yara adkaaday bilihii lasoo dhaafay, haddana weli waa arrin taagan oo aan si fudud ku dhammaan doonin. Soomaaliya doorashooyinka ayaa weli iyana ah kuwo muddo dhaaf ah laysku muransan yahay. Eritreya xayiraad ayuu Maraykan ku soo rogay, ha yeeshee weli ma haya galaangal xooggan oo uu toos meesha uga saaro Isaias Afwerki. Ku hardanka weli awoodda gobolka labada dhinac oo aan dhammaad lahayn ayay u dhaxaysaa. Shiinuhu balaayiin dollar ayuu ku leeyahay waddamada ku yaalla gobolka. Wuu sii wadayaa siinta deynta faraha badan ee waddamadan. Eritreya ku soo biiriddeeda masraxa Shiinuhuna waxa ay Maraykanka uga dhigan tahay dhabarjab kale oo xagga siyaasadda ah. Ma Kenya xidhiirkooda ayuu sii xoojiyaa? Ma Itoobiya ayuu malafka u jaraa? Mise Eritreya ayuu waddo kale u raadiyaa Maraykanku? Shiinuhu si qarsoodi oo bilaa hadala ayuu ku wataa xidhiidhkiisa. Maraykankuna qayladhaanta iyo demdemtiisu waa mid si weyn uga muuqata fagaaraha siyaasadda iyo warbaahinta. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan amuuraha Geeska Afrika oo aysan Soomaaliya ku jirin ayaa toddobaadkan tegaya magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Waa hungo kale oo safar ah, iyadoo aan la aqoonin waxa uu kala soo kulmi doono Abiy Axmed oo xilli uu liicsanaa diiday qaabilidda ergeygan. Soomaaliya ayaa ka mida waddamada muhiimadda weyn kugu fadhida gobolka Geeska.
Maraykanka ayaa inta badan Soomaaliya joogitaan rasmiya ku leh, Shiinuhu waa uu kooban yahay. Ha yeeshee, weli Soomaalidu ma garowsan muhiimadda halka ay ku taallo iyo sida ay qayb uga noqon lahayd isbeddellada waaweyn ee dib u qaabaynaya xaaladda jihada siyaasadeed ee dunida iyo gobolka Geeskaba, gaar ahaanna loolanka weyn ee ay wadaan waddamada hadda doonaya inay kala noqdaan kuwa ku loolama awoodda ugu dambaysa ee dunida. Hoggaamiyaasha siyaasadduna waa kuwo ku mashquulsan maalin joogga iyo arrimaha kooban ee gudahooda ah.
Madarasada Daarul Istiqaama oo ad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.